Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar aan weli nuuciisa hore loo arag oon saxaafadda lala wadaagin, helicopter Xamar wiiw, Jowhar jug, war suuqeed baa soo baxaya? Garoonkii Jowhar qarax baa ku jiray, Shabaabaa duleedka magaalada yimid sida Baydhabo, qaar waxay leeyihiin biyaa isxiray. Nuxurka safarka Xasan Sheekh Maxamuud waa laba qodob: cidda uu la kulmay, ujeedka safarkoo koobanba. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan kusii daynayna, annaga wax ma qarinno. Qaybta labaadna Gooja Cadde, team commentiyaa garanaya, keligay ma waala, ayaga waa waasheenba. Gooja Cadde saakay Somaliland iyo nimankii Harti waa la isku jarmaaday. Galabta saddexduu dagaalka qaboobay, shantii buu haddana bilowday, maqribkii waa dhammaayay, 7da wiw. Halkee la kala marayaa? Ciidanka Somaliland waxay soo bandhigeen dhowr taangi iyo gawaari dagaal oo ay sheegeen inay ka qabsadeen nimanka la yidhaha SSC. Waxaase igu daran taa, anigu wax badan kama hubo, laakiin waxaase igu daran horgalkii ugu horreeyey taariikhda inta la xasuusto. Artiya ay fahmi kara, gaar ahaan Dhulbaanti iyo maanta kuwa Lascaana jooga. Dagaalkii oo socda baa nin Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda oo reer Mahada oo horgal oo la leeyahay, horgalkii ugu horreeya oo reer Mahad weeye, baa la qabtay oo hagaya madaafiicda Somaliland. Haddii Dhulbahanta uu horgal lahaan jiray, hadda Kabtan Ayuub baa horgala. Waayahay, Puntlandna Islaan Bashiir iyo Islaan Ciise Deni baa gacanta lagu qabtay. Nab waryaa usha noo dhiibo, waa idin dhiibto, waa wareer. Intaan kadib Ciise Riyoole saqiirkiisa iyo habartii iyo odaygii kulli haddayba leeyihiin Deni ma rabno. War islaamadii oo idinkaa iga mas-uula. Xalay kulan albaabada u xiriyin bay qaateen, gacantuu soo dhiibta Deni. Deni haddaan ku dhihi jiray waxbuu diidanaa, hadda nin hoggaan ogol weye. Intaas markay dhacday, Aaran Jaan baa la wacay, ninkii Deni ahaa. Usha waa noo dhiibtaye, idinku usha ma noo ogoshihiin? Maxaan ku diideynabaa? Marka usha waa la tuuraadda, xarash iyo madax weye. Waa faahfaahin doonaaye. Warka ugu culusoo reer Puntland maanta hadal hayaan wax kale maaha, guddoomiyaha guud ee hay-adda waddooyinka Puntland oo shir jaraa'id ka soo muuqda isagoo leh dagaalka Laascaano wiilal baa ku dhimanaya, lacag baa ku dhammaanaysa, maal baa ku dhammaanaya, qax baa ka dhashay, colka waraf ma lagu dayay, war nabad ma rabnaa? Asaa hal mar commenti horgal weeye. Qaybta saddexaad aan ka dhigan doonaaye, Gooja xataa dhaxtaal inoo ahaan doonaa, weligiis ba asaa dhaxtaal ahay 7dan biloode. War madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta shacabkii oo soo dhawaada barnaamijkan, like-ta saara, like-ta saara oo share gareeya, gacmaha Ilaah idinkama jaree. Yaa madax maxay kaa dhibay? Iska saar, sii socday. Madaxweynihii maanta helicopter gaar ah oo special ah baa lagu qaada Xamar wii Jowhar jug. Jowhar markuu tagaayey, banaankeeda Shabaabaa isku urursanayay. Mala yaa usii sheega, ma jiniba garan maynaba. Walow ciidankii Hirshabeelle ay kala raacdeeyeen, ay xabad iyadoon dhicin iska kala tageen, haddana madaxweynihii waa tegey, Jowhar buu tegey. Airportkii waxaa uga hor yimid madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Sideedana laba qodobaa laga hadlay. Sideedaba Xasan Sheekh safarkiisa idiin sheegaya. Xasan wuxuu diiradda saaray oo Cali Guudlaawe iyo taliyaashiisa ciidanka Hirshabeelle lagu yiri phase two baa bilaabanaya soon, micnaha dhaqsi buu bilaabanayaa. Oo waad aragteen Jenaraal Muxudiin, ninka la yidhaha igaarkii Warsangeli, taliyaha ciidanka cirka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, yaa waa danabaa tuu kala bedelo, igaarkii ceer inta cunay mid sacada keensaday oo abaanduula oo laandheera weligiis dagaalami jiray. Ceerkuba ha iska qaylayaan oo dhahaan waryaa maya maya, ceerka ayaanta ku socota baashe, yaa free ceer ayaanta ku socotay. Sacad baa hadda la yidhi asagaa Danab wax ka waday oo Danab loo dhiibay. Waxaad moodaa qorshayaal waaweyn inay socdaan madaxweynuhu. Marka Cali Guudlaawe saraakiisha ciidanka Hirshabelle labaa la hordhigay. Waa midda koowaadee bilaa shuruud horta dagaalka in lagu galo kow. Waa midda labaadee inta u dhexaysa Balcad, aniga qishka idiinsii sheegayaaye, waxba la qarin maayo, wuxuu waa khawaariij, faa'iido ma lehe. Balcad iyo Jowhar inta u dhexaysa Shabaab inuusan ka bixi karin, oo Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo dhulkaas iyo Bakool uusan u baxsan karin, ileen Ceelbuur baa bahasha hadda ka bilaabanaysaa oo Danab bilaash loogama dhigin wiilkan Sacad oo laandheeraha ah. Yaa qurdhaalo weeyaa lagu yiri, qurdhaale laandheerayaal wey Sacadku baa horta qorshe isbarbar socdo. Waxaad moodaa oo abaabulan inuu yahay.
Marka ninka Cali Guudlaawe iyo saraakiisha ciidanka dhibcaha madaxa loogu dhabac dhibic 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 iska ilooba, wixii hore dhan iska ilaaba. Phase two ma isbuucana, ma beriya, ma caawa, lama yaqaan inta Ceelbuur la gelayo. Bilaa shuruud weeye, waa aqbaleen. Weliba xoogga waa in la saara Shabaabka baxsadka ah iyo kuwa gurmadka ah inay kala gooyaan Balcad ilaa Jowhar. Waxa kale oo laga hadlay waa arrinta Cali Jayte iyo Hiiraan. Laguma dheeran arrintaas, laakiin waa lasoo hadal qaaday, xog badansan kama hayo, waa lasoo hadal qaaday. Waaya safarka madaxweynaha oo fadhiya arrintaas waa intaas. Ma jiraan warka kuu sheegaya ama warbaahinta lagu soo qorayo biyaha airportka galay. Cali Guudlaawe Bergeshow iska dhoofa, qaraxa meesha ku jira waa iska sheeko. Madaxweynuhuba qorshaha uguma jirinba inuu Jowhar galaba. Airportka shir degdega, sida NATO maaragta Maraykanka, shir degdega airportka wi waa la laabtaba. Inuu magaalada galo waa qorshe dheer weeye dee, madaxweynuhu maba sii shaacinba. Waayahay, intaasaan kaga gudbayaa qaybta koowaad ee barnaamijka. Labaad, Gooja Cadde saakay waa la isku riqmay, xabadduna waxay dhammaatay 2 saac ka hor. Hadda waa 10 hadda PM waqtiga East Africa. Saakay ciidanka Somaliland baa laba jaha ka soo dagaal galay. Dhanka bari, barigu waa labo, si fiicanaa Gooja Cadde u kala barta, ma ku soo koray anaa yaabanba. Bari fogaa jira oo Majeerteenku joogaan aagga Maraaga, iyo beri dhow oo Gooja Cadda ah, waqooyi bari waay Gooja Cadda. Marka meeshaa inaa banooni ku ciyaari jira u bartaba, meeshaa sida lee baray Finlandaa degan xataa uma aqaan bala ku dish Gooja Cadde. Wixii dhacaba waa la isku riiqmay. Somalilandna dagaalka soo bilowday ama Somalilandna dagaalka saaka alisii kusoo jarmaaday. Waayo horta haddadan aan idinla hadlayo aagagii laga soo kala duulay baa la joogaa, laakiin warbaahinta Somaliland, TikTok ha dhihin, warbaahintooda ha dhihin, waxay soo sawireen dhowr taangi oo shiilmay. Hadda waa shiilmeenba, waa shiilmeen, iyo gawaari dagaal oo ay leeyihiin waxaan ku qabanay, gacantan ku haynaa, xalay ilaa saakaba tignikaan gurbisanayna leeyihiin. Ya waa gurbisanayna malaay badda camal, waa iska qabqabsanay. Waa ayaga sida hadalka ay u dhigeen, laakiin ila madax bannaan oo xaqiiji karo ma jirto. Waxaas xaqiiji karaa in dagaalku iyaga ay soo qaadeen. Waayo dagaalkaas marka taariikhda laga qoro dagaalkan ayaa rabaa caawa inaa bulshada la wadaago. Waxaa laga qoray ninkii ugu horreeyey oo horgal ah oo Cumar Maxamuud oo reer Mahada adda, qasamu billaahi, qasamu billahi, anigu been ma sheego, oo madaafiicda Somaliland hagaya ciidankii Dhulbahanta qalasiintii alla dhaga dheeraa qalasiintu alla qala ilaahay hayge taleefon caadi xataa ma geli kartid, nab waa raadaarka aa soo qabtay Dhulbahante nakab. Waa hadalhaynta ugu badan Laascaano, wala warbaahinta aan la wadaagayn, laakiin aniga sirdoonkeyga meesha ku jira qalasiintaaba qaar iigu jira halkaasba. Waxay noqotaba waa horgalkii ugu horreeyey, waa Kabtan Ayuub oo halkaana babi ku leh, halkaana babi ku leh, oo isbed laba Kabtan Ayuub weeye. Waxaa la maqli jiray qalas oo horgala kadib qalasa soo maa. Hadda Cumar Maxamuud horgala waa taariikh weeye. Waxaa kaloo xusid mudan saraakiisha halkaas joogta in dagaalka berrina uu noqon doono mid laysku soo laabto. Dhanka Somaliland dagaalkan muxuu uga dhigan yahay? Somaliland markaad fiiriso doorashooyinka iyo muranka hariya doorashooyinka Somaliland oo madaxweyne Biixi uu taagan yahay, doorashooyinka urur siyaasadeedka lasoo hormarinaya oo la rabo ujeedadiisa, ayagana waa diidayin mucaaradkii. Ujeedadiisa waxa weeye, sidaa hadda ila ogaala oo madaxtooyada Somaliland iyo xaqiijiyeen, in beesha dhexe Isaaq ay hal ama laba murashax yeelato. Markii hore qorshihiisa Muuse Biixi waxaa nin Dhulbahanta ah, xisbi urur siyaasadeed Dhulbahantaa in la keen, laakiin hadda Samaroon buu kusoo darayaa. Meeshaashada Somaliland in layska dhex arkuu rabaa, siyaasadna waa ku jirtaayo. Nimankii Garxajis ahaa saddex urur siyaasadeed lagu sii furay. Hadday taas dhacdana Wadanina waa ku daaya, xisbilxaakinka iyo midkay wataan ayaga oo gacan ku samayska ah baa soo baxay. Intaan siyaasad ka aqaano weeye. Marka bulshada Somaliland oo la madadaalinaya saaka dagaal la qaada, wiiw, waa la madadaaliyey. Intaas weeye. Beri subaxna in laysku jarmaadayana waxay iguma soo degan, wax imaba seegaan, sidaas baa lii xaqiijiyey. Waxaan rabay inaan kusoo gabay qodobka ugu kulul waa Puntland, Garowe, Islaan Bashiir iyo Islaan Ciise. Ninkii Deni ahaa baa lala galay qol. Warheedha see rabtaa Puntland meel bay kusii socotaa. Xasan Sheekh wuxuu masaajidka ka sheegaya baan aragnaaye. War ilma adeeryaal maana la xishoonayn, waxaan waa xukun iyo kursi. War adinka dood dheer kadib Islaan Bashiir iyo Islaan Ciise, waa Ciise Riyoole iyo Cumar Maxamuud. War ushaba idinkaa idiin dhiibtuu yiriba. Intaas markay dhacday baa nimankii islaamada ahaa waxay waceen Aranjan, igaartii Aranjan baa la wacay. War ninkii Deni ahaa gacantaan ku haynaa, masiirkiisu gacanta noogu shubay.
Idinka ka warrama xaalkiina, annagana waa idinkugu shubnay usha. Marka Puntland Garowe cirkaa loo tuuray. Waa suurtagal in la laaluusho isimada oo Deni laaluusho. Waa suurtagal nimankan kama lacag yaree Aranja inay laaluushaan. Waa suurtagal inay inta isku keenaan meel dhaxe la imaado. Waa suurtagal, waa suurtagal iyadoo la laaluushin inay cid madax ka garaacaan. Waa suurtagal. Intaas markay dhacday, baarlamaanka Puntland xubin ka tirsan WhatsApp ay leeyihin Puntland xildhibaanadooda, si lamida maamulada kale ee dalka dhammaan, xataa federaalka iskale WhatsApp. Xildhibaan boroo Deni ah baa qorshaha hadda idiin sheegaya inta ka war heliyey buu WhatsApp ugu diray, ilaan furitaanka dastuurka 20-ka la sugayo, soo ma? Haddii isimadu ay Daniyiri adiga gacanta idinkugu dhiibo masiirka ee Aranjana dheheen, dee markaa baarlamaankii awooddiisa meesha ka baxaysa. Ilaa anigu waxaan aaminsanaha baarlamaanka Puntland ba BMBF camal waaye, waa la hagaaba, ayaga Daniya ka amar qaataan. Waa run, hay-ad dastuuriga. Marka baarlamaankii wuxuu ugu diray WhatsAppka, waryaad ku daalin. Baarlamaanka caraha ee WhatsAppka reactionka ka socda, buuqa ka socda, qeelada ka socota, hay-ad dastuuriyaan nahay, hay-ad saanaan nahay, hay-ad intaan nahay, hay-ad intaan nahay. Ilan Deniya la soo ballamo, waa la dhiiqiyey, soo maa? Nimanku abaal badanna uma yaala Garowe. Haddii la yidhi isimadaa gacanta, awal waxaa loogu sheekeyn jiray baarlamaanka majaraha Puntland haya, hadda isimadaa loo dhiibay, waa la ceeboobay, marada waa laga fiiqay, dhiiqaa la geliyey, dhiiqada Xasan Sheekh sheegayay kababacdaasa socota. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo warka ugu cajiibsan isla Puntland ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Guddoomiyaha hay-adda guud ee wadooyinka Puntland, Puntland waaya. Bal muuqaalkan ila daaba, wuxuu leeyahay dagaalka Gooja Cadde khasaaro iyo qax iyo lacag la'aan, colka warf lagu daya, naga daaya dagaal, waa ku daalnaye. Asaa commenti inta la qabta ma jeerteen, ma taqaanid, horgal weeye, waa horgal. Bal horta muuqaalka ila daawo. Waaya, horta hadalkan si haddii loo eego waa hadal xadiisa, laakiin harti ma kaa yeelahe. Harti aniga la isfahmi karnaba. Gala dagaalka, gala, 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 gala dagaalka. Reactiona inta lagu qabto commenty ayaa raaxada looga sida, isagoo hadda muuqaal raaligelinu soo duubayana waa arki doonaa. Waaya, intaas ayaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamijka noocaana aan ku kulmi doonana, waa saaxiibkiin Boosko idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.